Kuwo badan oo ka cadhaysan halka way ku jirtaa. Sucaad baa ka cadhaysan oo maaragtay odayga adeerkay maxaad u hadlaysaa haysa adoo hadhagaala ayaad ku dhalatay, hadhagaala iska tag. Ha, adoo hadhagaalaad ku dhalatay. Ha, yaa hadhagaala Sucaad ya ree hadhagaalaa tahay. Adugu iga joogso, warkaaga igala joogso. Ha, warkaaga igala joogso. Aduu ree hadhagaalaa tahay. Qabiil ahaan baan meesha ku imanaya haddaad leedahay. De Jabuuti adeer qabiil ma leh. Jabuuti waxa weeye Republic of the Djibouti weeyaan. Ha, qabiil ma leh. Ha, ummadda reer Jabuuti baa wada leh. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, he don't do right. Dadkiisi wuu ku ciyaaray, dadkiisii buu ka dhigay dadka ugu hoosey. Reer Jabuuti adeer way xaragoon jireen. Adeer reer Jabuuti xaragaday xaragoonayeen kaale oo adoo arag nolol bay ku noolaayeen. Laakiin noloshii maanta may jirtaa? Runta haddaan isu sheegno, ma jirto. Ha, aabbadaada wada haysa, waad baryootamaysin. Aabba nin le waad baryootamaysaa bay ka dhigan tahay. Waad baryootamaysaa. Aabba koraan ma haysan, aabba biyo ma jiro, aabba roodhidii sidan ay noqoto. Halkaa kala gura. Assalaamu calaykum Xasan, ninka Xasan wata.
وعليكم السلام.
Haa, waree cafar anen anina cafaray. War haya, ku soco. Aabbadaa unbaad odhanay kolley, wax kale ma odhanaysa, waad cabsanaysaa. Aabade sidan weeye buu odhanayaa, ma ogtahay? Aad dhegayso. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda shicibka reer Jabuuti dad aqlila weeyaan, dad iyagu isu tashada weeyaan, dad maaragtay aqli sida ummadda kale u fikira weeyaan. Laakiin heestani way ihaanaysay. Ha, gaadhina xitaa ma wadi karaysaan baa lileeyahay. Gaadhi ma wadi kartaan, gar ma goosan kartaan, ceel biyo geel kama waraabin kartaan. Dee heestaa ini sheegaysa, maanaa ini sheegay Axmed Ujirma waxaa ini sheegay heestaa ini sheegaysa. Waraa Heel Qaran, geesiga Heel Qaran baa soo galay, ku soco.
Waan ku salaamay. Xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Iminkaan soo galo, shaqan ka soo baxay, shaqa yar baan hayo. Iminkadaa sidaasa u soo galay TikTok. Waxaan doontaa Axmed Eeg. Axmed Eeg baan iyo awliyadii Eeg.
Haye.
Barnaamijkaad ka hadlaysana runtaa fiican, dadka la yaabi jiray ku yidhaahda ma garanayna. Iminkaa soo galay.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay shirka ka socda Jigjiga, horumarka Ethiopia iyo Somaliland, Jigjiga lagaga tashanayo ee maanta furmay. Kaa waan ka hadlaynay. Xaggaa yaroo Jabuuti baan u yaro baydhnay. Jabuutina waxaan ka yara hadlay shacabka reer Jabuuti dhibaatada ku ay haysataa, taas aniyaan ka hadalnay. Ku soco, wax badan ba kaama horreyn, labadaa barnaamij unba ka.
Waa alxamdulilah. Shirka horumarka ahi horta waan salaamayaa inta hoosta joogta. Shaashadan inoo garaaco. Barnaamijka waxay caawa 11 buu marayaa. Waan salaamayaa dad dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Ethiopia iyo Geeska Afrikaba. Shirkaa ka socda kiilka shanaad waa shir haddii uu midho dhalayo uu nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada iyo magaranaysaa isdhexgalka bulshada Geeska Afrika waa u dan. Horumarku wuxuu ku jiraa nabad, horumarku wuxuu ku jiraa wadatashi, isdhexgal iyo barwaaqo ayaa lagu gaadhayaa. Marka waxaa leeyahay shirkaasi waan soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay reer Somaliland waan soo dhawaynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay shirkaa waxaa ka socda iyo qodobada ka soo bixi doona kuwa khayr si uu khayrku ku jiro Ilaahay baa ogeyn uu Ilaahay khayr ka dhigo. Dhammaanna waxaan leeyahay shirkaasi Ilaahay ha ka soo saaro miro dadka iyo dalka iyo Geeska Afrikaba anfaca.
Aad iyo aad. Maayirka Hargeysa uu ka qayb galay baa laleeyahay, maayirka Borama, maaragtay Gabiley, maahirba adigu yaa la sheegayaa oo maaragtay kolley shirku dee wuu socdaa, hadda wuu socdaa. Kolka Mustafa Xasan uu ka hadla leeyahay shirka oo maaragtay in maaragtay Berbera Corridor baa lagu magacaabay shirka. Maaragtay kolka shirka horta kolley wax wanaagsan baa kolley kasoo bixi. Annagu waxaan rabnaa horumarka maaragtay Geeska Afrika oo dhan baan rabnaa. Bal aad dhegeyso, Somaliland, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, Geeska Afrika inuu horumar gaadho, taasaan rabnaa. Waa ka dhegeyso shirka.
Ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay sidii ay shacabka labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen dhanka horumarka, waxaana shirkaasi martigelisay Jaamacadda Jigjiga, kaasi oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga jidka Berbera Corridor. Waxaana kulankani kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley ee Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Aqoon-yahano ka kala socday labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo bandhigay cilmi baadhis iyo doodo ku saabsan.
Faa'iidada wadada dhaqaalaha ee Berbera u leedahay mandaqada. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hagaajinta isku xidhka wadooyinka Itoobiya iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Jigjiga, ahna madaxa xukuumadda ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu tilmaamay wax ka beddelka qorshayaasha horumarineed ee wadada Berbera Waxaana uu iftiimiyey doorka muhiimka ee ay ku leedahay fududeynta isku socodka ganacsiga Afrika, adeegyada iyo caasimadda Tesbi.
Abooduna gaderkiga.
Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda marinkuu leeyahay horumarinta ajandaha Midowga Afrika ee sanadka 2063-ka, horumarinta ganacsiga gobolka iyo weliba dhiirigelinta howlaha maalgashiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo isaguna kulankani ka qayb galay, ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ee wadada dhaqaalaha Berbera ee kobcinta horumarka gobolka iyo xoojinta dadka iyo dalka. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto adeega gaadiidka dekedda iyo badda, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka tari karto isku xidhka gobolka iyo kobaca dhaqaalaha geeska.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Bilbila sifinerka ahay bilbila sifiner ama sirka Ku soco heel qaran oo ku soco.
Haddii aad haysato dollar, garaac xidig
Waxaan ku yidhi waa shir wanaagsan. Tobayba aqoon-yahankii iyo dadkii jaamacadaha wax dhigi jiray iyo ardaydii wax baratay waxna baranaysay ayaa shirkaa marti qaaday. Waa shir wanaagsan, waa iftiin iminka soo baxay oo horumarka ah. Dadku niyow iminka waxbay fahmayaan horumarka, barwaaqada, nabadda. Nabadda waan lahay, nabadda horumar iyo barwaaqa ku jirta. Haddaan nabadi jirin, cidna iskumay timaadeen, cidna may wada hadasheen. Marka waxa weeyaan in ay
Kuno telefono Jamaal ku soco.
In dalkooda iyo dadkooduba dalkooda dadku tashado. Waxa Geeska Afrika waalaya waa jaahil danayste kursidoona ama qabiil ku beellaxawsanaya dadka. Dadku 80% anagu haddaan nahay reer Somaliland, 85% waanu fahansannahay. Dadka xuna wada waa dad horumarka iyo nabadda kasoo horjeeda Geeska Afrika, waa dad u shaqaynaya cadow shisheeye. Dadka cadowga ku ah Geeska Afrika cadow shisheeye oo kale ay u shaqaynayaan. Dee waan soo dhawaynaynaa shirkaa, midho dharkiisana Ilaahay ha ka dhigo kuwa khayrku iyo dalka iyo dadka iyo Geeska Afrikaba anfaca iyo horumarka. Waa kalaam aad u wanaagsan, waa war aad u wanaagsan warkaasi. Waa inagu horumarkeeda iyo barwaaqada iyo nabadda Geeska Afrika ayuun bayna, Axmedow, ka hadalnaa. Dulmiga, cid allaale ciddii dulmi lagu hayo waynu ka hadalnaa. Meeshan lacag kuma qaadano, cidna waxaynama siiso, xooggeenaynu maallaa. Dad badan baa igu yiri lacag baad siiya adiga iyo Axmed Bashiir iyo waxaasoo wasaabada isoo dhigay. Waa anagu dulmigaan diinaa, wixii dulmiya iyo wixii xaqdaraa iyo wixii horumarka Geeska Afrika kasoo horjeeda waan kasoo horjeednaa, waanan diidanahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaa ku jirtaan iyo Geeska Afrika waa uniyo shaashada garaaca, barnaamijka inoo sheergareeya. Anagu horumarka iyo barwaaqada iyo nabadda wixii dhaafsiisan uma shaqayno. Mutadawacnimaan ku shaqaynaa, iskaa wax u qabsaanu ku shaqaynaa, dowladda wax naguma siiyaan oo wallaahi ah. Dad badan baa hadalkaa xalay igu yidhi waa horumarkaan doonaynaa. Qabyaaladda waan necebnaho, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxan ay dadkani walaaqayaan. Waa qof jaahila, waa qof aan Ilaahay aqoon, waa qof caqligiisu saliim hayn oo caafimaad qabin, waa ilmo xalaal qof aan ahayn ayaa waxaan wada oo ku danaysta. Horumarku wuxuu jiraa nabadda, nabadduna waxay dhashaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Marka wayn soo dhawaynaynaa. Taana waxaa kusii xigtay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee caalamkiina way girgishay. 15 jaraa'id baan maanta akhristay, 15 idaacadood baan walahi geeyey. Waan yaabay: CNta, Alcarabiya, Aljasiira, idaacadaha waaweyn oo dhan, Alxadis, kullu akhbaartoodu waxay ka hadlayaan horumarka Geeska Afrika ka iftiimay, kuwa Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa weeyaan wixii horumarkaa ka hor yimaadana tallaabo sharciya laga qaadaya. Dowladda Somalilandna wixii sharciga dhaafsan dhibaato keena, wax walba oo sharciga dhaafsiisana tallaabo sharciga laga qaadaya, xitaa siyaasi ha noqdo, caaqil ha noqdo. Dadkuna aad bay u taageereen. Horumarku wuxuu ku jiraa, Axmedow, waxa weeyaan nabaddu horumaray keentaa iyo barwaaqo iyo bashbash. Dagaalku wuxuu
Ayaa laleeyahay insha Allah. Kulley horta wax dheer ma qaadanayaan. Maabku waaba lasoo saaray already, waa la hagaajiyey maabkii meeshii ay mari lahaayeen ilaa halkay ku dhammaan lahaayeen waa la sameeyey. Laakiin anigu Eritrea wax loogu daray baan garan waaya. Eritrea anigu kuma taageersan in Eritrea loogu daro maabka. Maabka Eritrea lagu daray oo laleeyahay Eritrea siyuu marayaa. Eritrea waxa weeye North Korea, naga dhaaf iyada taa. Laakiin tani anigu waxaan leeyahay Berbere ka soo baxaya tareenka, Berbere ka soo baxaya ee Wajaale soo maraya waan taageersannahay, ilaa Finfinne tagay waan taageersannahay. Ka Kenya ka imanaya isagoo already waaba la bilaabayba kaa. War baalka balsheer dhaa, waxba iga dhex hadlayeen. War balsheer dhaa.
Waa caawa aarka Sanaag.
Shaashada garaac.
Aarkii Sanaag iyo Axmed Nuur iyo dadka caawa xaggee ka dhaceen?
War sheer shaashada garaac, shaashada bal iga garaac intiina meesha ku jirta. Hadda mucaaradatiin waxba iga garaacin. Bal aad dhegeyso ka Kenya isagoo
Axmedow, aan yaro tago shaashada garaaco. Axmedow, ku yaro soco, aan shaashada garaace, anaa soo kicinaya.
Waxa weeyaan ta Kenya already waa la bilaabay. Tareenka Kenya already waa la bilaabay oo isagu wuu socdaa, maaragtay shaqadiis way socotaa. Tani maaragtay Berberana horta dhowaan waa la bilaabay say ila tahay wararka ku helayo. Tareenka horta isagu waxa weeyaan ka wadanka maaragtay labada wadanba horumar gaarsiinaya tareen weeyaan, waayo tareenku waa markab dhulka socdo weeyaan. Kontineeradii markab dhan kontineeradu keena buu qaadaya tareenku. Kolka tareenku mar haddii tareenka dariiqa tareenka la sameeyo, dee ummaddu aad iyo aad bay uga faa'iidaysaa adeer. Meeshan khayraad badan baa jira welibana imika matalan xaggan aan maaragtay Somali State iyo maaragtay dhulkan Oromia uu sii marayo, waxyaalo badan baa jira oo maaragtay tareenka lagaga faa'iidaysanayo iyaa jira. Qaadka oo kale imika matalan haddii uu tareen yimaado meesha, qaadka tareen baa soo qaadi, maaragtay khudaarta tareen baa soo qaadi, dahabka tareen baa soo qaadi, waxyaalo badan xaggan gaaska isagaa ka soo qaadi, kontineerada isagaa soo qaadi, waxyaalo badan, shaqaalo badan baa ayaa maaragtay ayaa aad iyo aad uga faa'iidaya. Annagu faa'iidadaan rabna taan weeyaan, waayo inuu maarata dagaal un haddii lagu jiro iyo qaxar haddii lagu jiro, horumar lama gaadhayo. Horumar lama gaadhayo. Dadku inay maaragtay la isdejiyo oo maaragtay lagu daydo dalalka hore u maray, sida Shiinaha oo kale, sidan Maraykanka oo kale, ina lagu daydo oo la yidhaha warba sidooda aan u shaqaysano.
Oon maaragtay ahan gaadhna meel in la yidhaha way fiican tahay. Taa haddii la odhan waayo laakiin aqli xumay noqonaysaa, aqli xumo iyay noqonaysaa. Mas-uuliyiinta waddanada xukumaana inay fahmaan shicibka rabitaankooda, inay fahmaan baa loo baahanya. Inaad dictators ka noqoto maaha, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Meesha intaad iska fadhiisatay aad tidhaha haddii toole aniga unbaa garanaya wax kasta, hala ii daayo, anaa baawarka wada yaqaana, hala ii daayo, haddaad tidhahdid waa kadeed. Ha, inay Itoobiyana taasi ka dhacda maaha, inay maaragtay Somalilandna ka dhacda maaha. Waayo waxa wax xumaynaya waa mas-uul ka sare weeyaan. Mas-uul ka sare haddii uu garan waayo, waa inuu maaragtay dimuqraadiyad dhaba meesha keeno, sidaa Somaliland dimuqraadiyad laysu dooranayo ee madaxweynaha shicibka Somaliland ay dooranayaan, sidaasoo kale waa inay dhacdo weeyaan. Haddii kale waddanku horumar ma gaadhay. Ha, in la isdoorto oo maaragtay kolkaad 5 sannadood fadhid ama 6 sannadood fadhid, aad walaalkaaga kale u daysid, laba shaqee, hoostaba kala shaqeey, bal hoostaba kala shaqeey. Waa aqli moogta. Waxaan mucaaradnimadu faa'iide male. U sii daa, warkaalay qabso, laakiin hoostana kala shaqeey, baa dhegeyso, oo meel soo gaadhsii, baa dhegeyso. Laakiin haddii la yidhaahdo isaga unbaa ceelkiina yaqaana, isaga unbaa gaadhigiina wada yaqaana, isaga unbaa gartiina yaqaana, hadeer waxba ma kala soconayaan. Ha, waxba ma kala soconayaan. Sidaa tabtaa Somaliland ay dimuqraadiyadda u haysato ee maaragtay imse madaxweynaha imika meesha Somaliland isku bedelay? Ilahay baa nagu dhaariyey, intuu Ismaaciil meesha fadhiyey imse madaxweynaha isku bedelay? Ismaaciil intaa meesha unbu fadhiya, ya isagaa wada yaqaan un baa leeyahay. Reer Jabuuti wax baabuur wada yaqaana ma jiro, bajaaj xitaa ma wada yaqaanin. Gacanlow baad weydiinaysa taa, iyadaa ku haystay, iyadaa loo dhiibay kolley, iyadoo lacag bay, iyadu lacag bay ka samaysay. Ha, anu gacanlow kama xumi inay ku haysto, laakiin iyadu lacag bay ka samaysanaysay. Waayo gabadha anigu mucaarad kuma yihi, gabadha Amna Gacanlow anigu mucaarad kuma yihi, waayo iyadu biilkeeday ka raadinaysa, biilkeedana way ku heshay. Ha, way ku heshay, waayo de waa sida uu isagu jecel yahay iyo ugu heestay ka dhigan tahay kolkaa taasi. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Shicibkii baa maaragtay meel lagaga dhacay. Somaliland oo kale imiga heestaas oo kale haddii lagu qaadi lahaa way diidi lahayn, waayo dee Somaliland waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan maaragtay freedom speech leh, waa waddan maaragtay wax la mucaaradi karo, waa waddan maaragtay wax laga soo horjeedsan karo, waa waddan sida doon loo hadlo weya. Somaliland dimuqraadiyad buuxday leedahay. Kolka annagu waxaan leenahay mas-uulku waa inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Qofka wax xakumaay, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, mas-uuliyaddiisa inuu qaato, uu maaragtay ummadda u tanaasulo oo ummadda yidhaha: "War aniga dee intaasaan isoo xakumaye, dee wax soo doorta oo wax keena meesha," oo ummadda u bandhigaa loo baahan yahay. Ummadduna kolka ay soo doorato kii ay rabtay ay soo doorato. Isagu dee kolley lagama maarmayo, hoostaa ayuu maaragtay wax ka sheeg sheegi oo maaragtay waxbuu hagaajin laga ama ayuuna hagaajinba, laakiin inta uu xakumo inuu iskaga tagaa fiican. Inaad iska dul fadhid maaha 50 sano inaad dul fadhid, adeer, waa xaaraan weeyaan. Ha, waa xaaraan, waddanku horumar ma gaadhay. Waa Kim Jong Un iminka. Kim Jong Un waad aragteen, waddanka Kim Jong Un ee North Korea internet male. Dadku labiska ay xidhanayaan xitaa ma xidhanayaan labis ma aragtay iyagu ay u gooyeen bay siinayaan dadkii shicibkii. Dee North Korea inaan noqono maaha. Iminka Eritrea daawo waxaa ka socda, Eritrea ka daawo. Odaygaas intay Eritrea intay yidhahdeen waan xorriyad baan helaynaa iyo gumaysi dib u galeen. Waayo anu nin maaragtay nin jacayl iyo maaragtay iguma jiro. Anigu taydu waxa weeyaan fikraddaan arkayaan anu ka hadla. Baad dhegeyso, Ismaaciil lama naco maaragtay, laakiin fikradaha iyo actionka ayaan anugu nacaa, moogtahay. Dad baa u qaadanaya inaa Ismaaciil ka naco. Ma aha Ismaaciil inaan naco. Isaias Afwerki imse sano dul fadhiya halkan? Shicibkiisii baddaasay ku dhimanay, dhalinyartii Eritrea oo dhan baddaasay ku dhimanaysa. Ciidan baa la wada qoraya gebigood, qasab, mushaar ma jiro, cuntada isagaa siinaya. Qof shaqaysan kara oo maaragtay dukaan furan kara Eritrea maanta ma jiro. Dukaankaa waa inay dowladdu ay tidhaahdo annagaa kuu furayn. Waa North Korea un. Ma North Korea dukaan iyo shirkad ma yeelan karaysa, dowladdaad u shaqaynaysa. Beeraley haddaad tahay oo jaamicad ka soo baxday, laguma ogolaanayo inaad waxaad baratay aad isticmaashid. Aabbahabaa beeralaya, beeralayduun baad noqonaysa.
Hadda doctor baad yaad soo noqotay, intaad jaamicaddii dhigatay iyaa doctornimo aad soo baxday, laguma yeelay. Waa North Korea waxa ka jira. Beeraley ba aabbahaa ahaa, soo maaha? Dee beeraley unbaad noqonaysaa, lagaama yeelay wax kale. Doctor baan ahay, injineer baan ahay, waxaasi ma shaqaynayaan. Wakaa North Korea adduunkii bay ka hadhay, caalamkii bay ka hadhay. Meesha maanta joogto ad arkaysa, dibadu ma dhoofi karaan, waddan ma tagi karaan, telefoon ma iibsan karaan, waa telefoon dowladeed waxay sitaan. Baad dhegeyso, waxa raagaay rag kuma samay tiraa Soomaalida, wixii raagaa rag kuma samay tiraa. Kani imikastoo dee maaragtay Kim Jong Un isuba qaatay baa dee yani dadku waa dee waxay u aaminsan yihiin Ilaahay oo kale u aaminsan yihiin. Subxaanake, Ilahay nagama dhigo waxaas oo kale. Imika waxaan aabba laleeyahay, qofkan aabba laleeyahay isagoo muslina, Ismaaciil Margelle waa nin tukada, salaad buu tukadaa, maskiidka kama baxo, maskiidada wuu tagaa, laakiin ummaddii oo dhan aabbuu ka siiyey. Maxaa dhacay inay ummaddii aabba kugu yeedho? Ilen qof muslinaad tahay, dadkan aad umaadan dhalin, dadka aad umaadan dhalin, muslim baad tahay, qof ashaadanayaad tahay, inay ummaddu ku tiraahdo aabbo, inay ku tiraahdo adeer waa xaaraan. Rasuulka alayhi salatu wasalam, xadiiska rasuulka waad akhrisataa, xadiiska rasuulka, nin qur-aanka yaqaanaad tahay, nin diinta yaqaanaad tahay. Maxaa keenay in aabba lagugu yeedho? Xitaa wax kale haddaad kari weyda, aabba hay odhanina, maad odhan kari weyda? Aabba hay odhanina ma odhan kari weyda? Ilen qof muslim oo ashaadanayaa tahay. Kim Jong Un de muxuu ka duwan yahay? Balkaadiyo Kim Jong Un waa loo sujuudaa. Dee aabba qofka kula eedan dhalin wuu kuu sujuudayaa bay ka dhigan tahay. Nin diin haystaa tahay oo muslim, inkastood ku raagtay meesha ood maaragtay iska dul fadhidid, haddana waxyaalo aad maaragtay ka hortagi kartid baa jira ood odhan karto ummadda ayaad ka odhan kartid. Ilen khudbadaad jeedisaa or aabba aniga hay odhanin, anu aabbihiin mae, madaxweynaan ahay. Inkastayna dee madaxweynimooda adiguna iska qaadato, laakiin aabbo hay odhanina. Aabbuhu diintu way ka soo horjeedaa. Haddaana wax adigu aadan dhalin, diintu way ka soo horjeedaa. Qof diin yaqaanaa tahay, qof qur-aanka akhristaa tahay, qof waxaad tahay ahlu salaad, laakiin waxyaalaha la diido waxaasoo kale weeyaan. Waxaan anagu kaaga soo horjeeda waa taasoo kale. Aabba biyihii baan la'aana, aabbe kooraan ma haysano, aabbe shaqa ma jirto,